Waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Baydhabo ayaa ka sii daraya burburka ka muuqda. Sababta ugu weyn ayaa ah waddooyinka oo muddo aan la dayactirin iyo roobabkii mahiigaanka ahaa ee daadadka watay oo waddooyinkii burbursanaa ka sii dhigay kuwo xaalka sii xumeeyey. Waddadan ayaa ah waddo ka timaada bartamaha magaalada Baydhabo, waxay soo martaa xaafadda Cunay ee magaalada Baydhabo. Waa waddada la maro marka la aadayo suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Waana mid aad u jeedaan, waxaa ka muuqda burbur xooggan, waxaa fadhiya biyo oo ay dhigeen roobabkii mahiigaanka ee magaalada Baydhabo ka da'ay. Waxay ka mid tahay waddooyinka la dayacay ee la ilaabay. Halkan ma isticmaalaan madaxda maamulka, waa sababta keentay inay ka warqabi waayaan. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, ayaa qaada canshuur loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada dadweynaha. Tiina ma muuqato sida ay qabaan dadweynaha.
Mase dadka mana wadanka oo madaxweyneyaalka mase dadka oo jaqada haayo may ku codsaana inta jiditanin sameeyo. Hataa isbitaal weynaha markii bat aradiya maleeye jidka burbursanyi, conodka aradiya maleeye meel station kili maraay jidka eeda aan qarrabinyi. Dhulul badan oo maragaas oo dawladda maraan dhaqaale badan oo galaw jiditeynana samaysanaan lamid ADC adi bardi conodka ardi cunay adi bardi siyata ma codsadaana. Marka inta jiditeedana nin sameeyo, inkastoo hadda taargan nin doodiyahay dawladda ma lata taargasheena, inkastoo dhoweeyaan anna beesan shaqeeyahayn, maalin shaqeyn, hamiinga shaqeeyahayna, jidna ma haysano 100 mayn le $187 beesa hasheena dhoweeyata intee lagu sheena.
Way banaagday godkii baabuur wiig iyo baabuur yar wayba way asla maraayan bajaaja kala jara iyo oo saas ee tatan wayba aragaase ad oo baabuurkii ka wadata ya wayba kii dhiyey baabuur kale oo god ha ku rooraw ya seedka kiinka kooye. Marka wayba laka wareeray hataa inta dhowr shila ku dhiidi oo kumad ete maleeraay ad oo godkii kana ku rooras lankaya godkala ku rooraw ya kii kooye kii dhowme. Markaas wayba dacwo kooyas milkiilihii iyo kii wenaha ay qutriyonka ku bursadaayo kulliba wayba waa iska xayirame sallan shalba holo waaye.
Dhabboonni baabuurti geekas bura ku jabahayd rafaadni jidmajaro dadki mooku goy lanki jirin dhabaanka jara habarti uurle dhabaanka jara. Alhamdulillahi, inti dhabkaasiyow Ilaahay noo bii kora noo biidan madaxda sare saasa ku codsugno.
Waddooyinka burbursan ee Baydhabo waxaa dhibaatada ugu weyn ku qaba gaadiidleyda, kuwa bajaaj ka kaxeeya iyo dadka rikaabka ee lagu qaado. Soo jeedinta dadweynaha ayaa ah in maamulka Koonfur Galbeed uu waddooyinka burbursan il gaara ku eego.
Jidite burbursan maylan baahanyaa ini sidoo oo muhiimaad aqlagal eh wallanku qobod, laakiin hoob oo walaa are layla kashabo rooba haqaada dhiigle isla nagadayan. Markan way baa qawda maqashi waxna u qabanina dad yee badaday una tawar manhayn siduu may ka dhismaayana ini hel laysku saara iskaashato ma kufto dawlad haatoy shicib haadoy iska wala qobsoy wala raawa hortaba laha ka shagaya jare wadanka la ka dhisada jare hataa iska wala qobsoydana hata diyaarangana, laakiin lan diyaarnin aba wayn.
Kan honta ko horba maana silkaan soo bani un olan dawladna wal ninkasiyaan araada non un haqobadaan ya wal nadiif nam kuweelinay aw qeer madi koy jidku nadiif ee mari kasay madung mayl faday beledkun laan ko dadki laayan maana hakahaano mayl faday dhulkun wal ku gobadan un hadda ku horba iskaalgaan wax ka soo bani hadda mayl faday dadka dhon iskaaladaano maana jidkan la suubi ayo ku kufayd awo marka maruubay jidkan wal ku qabado la faday sahalka eeyi.
Waddadan oo ah waddada halbowlaha u ah magaalada Baydhabo, inkastoo wakhtigii Shariif Xasan Sheekh Aadan mar dayactir lagu sameeyey, haddana bulshada waxay sheegayaan in dhisitaanka ama dayactirta wakhtigaas sidii la rabay aan loo dayactirin. Balse inkastoo bulshada hadda cabasho xoogle ay ka muujinayaan, maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan la ogeyn qaabka uga jawaab celin doonaan waddooyinka burbursan ee Baydhabo oo dhibaato xoogle lagu qabo.